Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali ayaa waxa uu tacsi tiiraanyala u diray Allah u naxariistay geeridii naxdinta lahayd ee ku timi wariye Axmed Xasan Cawke. Waxa uuna tacsidan u diray dhammaan eheladii, qaraabadii iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday wariye Axmed Xasan Cawke.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعد التحية، aniga oo ah wasiirka warfaafinta ee Khaatumo State Axmed Xaaji Cali, wasiir dhowaan xilkaa loo magacaabayna ah, munaasibadan furitaanka ii ah inaan markii ugu horreysay saxaafadda la hadlo, waxaan kaga faa'iidaysanayaa marxuum kii geeriyooday ee warbaahinta ahaa Axmed Xasan Cawke, in Ilaahay samiriye iimaan dhammaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku geeriyooday 17-kii bishan Jigjiga, caasimadda maamul goboleedka Soomaalida Itoobiya. Waxaan dhammaan ka gaarsiinayaa suxufiga tiirdhexaadka u ahaa ummadda Soomaaliyeed, cabqari ahaa, la wada yaqaanay, in badan soo shaqaynayay, in Ilaahay samiriye iimaan dhammaanteena naga siiyo, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday in Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo. Ummadda reer saxaafadeedna, bahda saxaafaddana ku dayasho wacan buu uga tegey, waayo wax kasta oo lasoo qaato wixii wanaaga waa la yskaga daydaa. Weriye aada u qaaliya ayuu ahaa. Allah u naxariisto, innagana Soomaali ahaan samir iimaan Allah inaga siiyo.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu bogaadin u diray odayaashii iyo waxgarad dhowaan ku guulaystay inay soo afjaraan colaadii ka dhaxaysay deegaanada Magacley iyo Qoriley.
Colaadihii dhowaan socday iyo isimadii inay maanta gogol ku wada fadhiyaan oo ay xaajadoodii u wada fadhiyaan oo ay rabaan inay dareenkooda iyo midnimadooda, haddii ay in badan kala maqnaayeen, inay meel isugu geeyaan. Taasina waa hambalyo cusub oo aan u gudbinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Khaatumo, waayo qeyb baynu ka nahay Soomaalida. Wixii wanaagin oo ahi dabcan Soomaali oo dhan bay wanaajinayaan. Waxaan gaarsiinayaa dadweynaha reer Khaatumo, kuwa Soomaalinimada jecel, barnaamijka in Ilaahay xilkaa culayskiisa Alla ii fududeeyo oo igu garab galo, insha Allahu tacaala. Taa Ilaah baan ka baryayaa. Kulley waxaan salaan gaarsiinayaa dadka reer Khaatumo, dibad joog iyo guda joog. Waxaan kulley hambalyadaa u raacinayaa arrintaa, waxaan ku labaynayaa saxaafadda. For example, marka lasoo qaado way baahsan tahay, mudnaan bay wada leedahay, waana sii kala leedahay. Halkan hadda galabta SBC baan barnaamijkeeda mahadnaq gaara uga jeedinayaa, iyo sida wararkii haddeer intaan xilka hayay, inkastoo la wareegii xilku uu si buuraa u noqonayo berrita haddii Alla idma Khamiista, misna sida ay wararka u tibinayaan aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasadaama Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.